Maanta dekedeeda iyo airportkaygu inay xidhnaato doqonnimo nagama ahayne, inigaa nii gogol badinin. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Waxaan islahayn waa nimankan tolkiina ee wax cabashada iyo dhibaatada tabanaya, war meel ha uga dhaqaaqinaan lahayn. Doqonnimo nagama ahayn, awood yari nagama ahayn. Nimankii 120-ka milyan ee Xabashi iyo Oromo iskugu jirta, nimankii afka u dhigtay baan nahay, hilibka qaydhin baraan, nimankii boqortooyada ahaa baan nahay ee Axmed Guri ka soo jeedo. Karti iyo awood yari nama hayso iyo cabsi midna toona. Nabadda laakiin inta Gadabuursi lagu yeelo, colaad laguma yeelo, colaad laguma yeelo inta nabad lagu yeelo. Waxaan intaasoo dhan aan gacanteeda dib ugu haynana waxay ahayd, war waxaan lahay nimanka tolkiina, war cadowga u jabinina, waa nimankaa iska dhibaataysana. Laakiin waad nagu xaarteen, weelkeed wax ku cunteen baad ku xaarteen. Halkii layniga taagay ee dhidibada layniga aasay ee Soomaali iniga helinay ee nagu garab istaagnay ee calan iniga samaynay ee dastuur iniga samaynay ee ciidan iniga samaynay ee sharaf iyo karaama iniga samayneen, Soomaali oo dhan iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan intii naga soo horjeesteen, annagu aan niri laabta nii garaacana, niri tolkaya weya, annaga garab istaagano, weligoodna ka tegi mayno. Waryaa, intaasoo Harti dagaal kugu waday, intaasuu kula dagaalamayay, annagoo kuula dagaalanay maad aragto qoryo kuu soo qaadan. Mar kasta waan ku garab taagnayna, waan kugu dhisaynay, laakiin marna numaad garaabin. Inagoo gacmaha dhiig iskula galay oo islaayo, isqoqoroco, islaayo, gamis ka siiyey, iyaanu laabtaynii garaacno. Soomaali nafar Soomaaliya inii soo gurmada ma jirin. Ha is dhameeyaan baa la lahaa maalinkii. Maalinkaa doqonnimadeeda ku timiday in anaguna intaan gobonnimo samaynay iyaan niri gacanta intaan gacmaha inaga qabanay, midiyii aad siyateen iyo seefafkii aad siyateen isla gasheen ee dhiiggiina gacmaha aad ku lahaydeen, intaan gacmaha inaga maydhnay walaalayna baan niri war kaale hagaajista, waxa weeyaan walaalaha tiina wax wada cuna. Kuwii maanta annaga noo abaal fali lahaa baad hayday haddaad wax garanaysaan, laakiin mar kasta waad nagu xaartan. Intaa waxaa noo dheer jaajuuska iyo dulinimada, cayda, aflagaadada aad social media noola soo fadhiisataan. Waxaasoo dhan haddana waa nagu lagnaa, waa nagu dulqaadan. Doqonnimo nagama ahayn, awood yari nagama ahayn, nagama awood badnin. Sagaal baa laynagu dhalay, sagaal baa lagu dhalay. Weliba annagu waxaa nahay rag maxay ahayday dee quwad lahaay oo awood lahaay oo taariikhna lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ugu samraynay berri bay ka wanaagsanaanayaan, waa niman tolkiina. War bal haddii qofka uu xumaado, waxa weeye waa loo gogol badiyaa, u gogol badiyaan lahayn. Laakiin marba mar kasii daraysa waad kasii daraysaa. Maanta xukuumadda meesha timiday waxay ku ololinaysa markay doorashada qabanaysay, waxbaan wanaajinayaa dalka, maan la wada lahayn dadka, ma keligeen baa dhul kale. Maantana markay xilka yimaadeen oo kursiga saa fuleen, wixiiba ayagaa isku taxay, wixiiba ayagaa isku taxay, oo kii hore wuuba hambayn jiree mida heemiyaa yimid. Markaa dadka inta xumaanta ka shaqaysa iyo inta dagaalantay iyo inta caytanta un haddii wax la siinayo, dee sanadkan anaguna waxaan reebanaynaa ma jirtee, seefteeda galkay ka siiban tahay. Annagu xukuumaddaasna waxa weeyaan dhulka ay kasii shaqayn mayso. Weli iyo bille iyo tallee baan ku leeyahay, hadduu Cirro xilka ku dhammaysta nabad baan ku uri, kaa iga xir kaa. Hadduu Cirro nabad ku dhammaysto xilka, kaa iga xir baan ku uri, nin raga kuma jiro. Waxa weeyaan annaga gobolkayaga waxa weeyaan nabad lagu sii daaqi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina nabad lagu sii daaqin. Hadday sidaa kusii socoto nabad inaan lagu sii daaqin. Somalilandna sidaa laiskugu sii jiri maayo, waa la kala guyi baan ku uri. Nin kastaaba xeradiisii iyo meeshuu soo ootay iyo hataa ku filnaato. Soo dhul ma lihidin, soo deegaana ma lihidin oo kuma faantaan. Dee dhulkiina iyo deegaanadiinu haynagu filnaado, annagana kuwa iyagaa nagu filano. Wixiina annagu damac nagama jiro, dhulkiina damac nagama jiro, khayraadkiina damac nagama jiro. Dhulkayaga ayaan hagaajisana, wax ka soo saarayna maceebba. Soomaalina waan la midoobaynaa. Intaas haddayna dhibayso, dee markaasi Ilaahay wuxuu inoo kala gooyaan ayaan yeelaynaa. Waayo wax kale oo aan niga barno iyo annaga xilna siiyi wax noo soo gooyi hadday danimo odhan wax laynaga cawdaa. Annagu hadda uma baahninba inaad waxna siisaan, inaad kuraas lana siiyo, inaad saami qaybsi lana siiyo, uma baahnin. Waayo waqti bay tahay.
Cadow miyaan hadlaa? Haddaa soo dhameeyey.
Waa hadli kartaa inaad soo dhow.
Aba ka horreyn horta bal annagoon hadalla dadkan arkay u wada kala boobayaan.
Waay, soo dhow inaad soo dhawaaya, adiga ku siiyey.
Waniyaho in adeerana waan sii baxayaa, hal miduumaan idiin sheegayaa. Ninkaasi wuxuu inii sheegayaa waa run. Haddaad doonaysaan inaad Yusro Hartina si noogu sheekayso, Shaymanadhyarna si noogu sheekayso, war annagu waan tashanay. Degaamada iyada khayraad kale hodanka ee gobolka Selel armaaru lagama xishoonay, reerka sheekay wadaane.
Qabiilada ha caayin, aniga meesheeda ay ku caayin, anu qabiil ma caayo, waxaan diidanahay.
Waa saarane dee hanagu fogaanin.
Waxaan ku caayayaa ani inuu ii waramuun rabaa ninkaasi, ninka xilka shalay toolla goboladayda joogay meel walba dhabaqsanaye, madaxweynihiisu calaa guri u tegay.
Asmaaba ku qasban karaa inaa ama ku qabtaa.
Qabo waaye, qabo.
Inagu waxaan hisaynaa waa nidaamkaa meesha ka taliya, reer isma hayno, qabiilna isma hayno, ma garata? Nidaamkaa meesha ka taliya, nidaamkaa meesha ka taliya waa ama waa kala faataxa ama wax weeye gacmaha isma hayno, ma garatay? Laakiin inagu qabiil isma hayno, markaa ka saar.
Asalaamu calaykum, Maxamed Aadanow.
Qolkaaga haddii qabiil looga saarayo adaa kugu dhaafana intaasee. Muhiimadda ugu weynaan leenaana waa inaan goboladayada meel ku sheegno, inaan goboladayada iyo awoodayada dadka tusno, nin walba goboladiisa. Inay maanta aniga qabiilka ama igu tiraahdo Harti oo dadka ka maqan ee Somalilandna ay iga awood badato, dee waxaas anugu ma arka wanaage. Nin kastoo boodboodo oo qaylqayliyo dagaalamo dhiig daadiya, hadduu awood leeyahay oo wax lagu siinayo, dee dhiigga layla rabe layla raadinaya Soomaali oo dhan uga dhex istaageen. Dhiig quwad waan lahaayo, waan dagaalami jiray oo awood waan lahaayo, cid walba waan iska caabin jiray. Maanta markaan u wada aamusayeen, bal maskaxiyan kula dagaalan reerahan oo maskaxiyan u adeegsan is yidhi, bay gacantiibay ka fursan weyday sidan ay wax u wadaan. Waniyo miduban u sheegaya, meesha waan kasii baxaya. Waa nimankaa Gadaguursi, waa rag la yaqaano, waa rag taariikhla, waa rag dagaal aanad idinkuna ku gaari karin, cid kale ku gaari karin. Dhulkayaga waan difaacanaynaa, dhiig bayna ka fursanaynin. Idinkaa doortay shalay Ciro calaa guri buu tegay, calaa guri buu degaanadayda u tegay. Ma awood leenahay annaga ini tusayna, bal inaad inigu noo baahnaydeen in annagu noo nii baahnayna waan kala tusaynaa. Cashuurtaydana waad cuni, xilalkana waxaad ku tirini ragga dowlada samaystee laandheereeyey awood kuu sheegtad, xilalkaygana ku tirini. Wax macquula oon qaadan karna ma aha. Niyo ama saaxiibul caqli noqda ama saaxiibul cilmi noqda, labadaba reer yaho waa laydinka waayey. Haddaa labadaba laydinka waaye, dhiig baad doonaysaana, dhiig baa laydinla gali. Ama si sharaf lan intaan goboladayda u goostay halkaa u istaagiyoon Awdal Isteed u difaacaniyo siday Khaatuma meel iskaga soo saartay iskaga soo saaray. Waysan ahayn nidaamka qaldaneed wadaan isku shaandhayn degdega sameeya. Waa hadday run doonayaan wey nidaamkan ay ku wadaan, hadday run doonayaanoo si fiicanna loola sii jooga ay rabaan. Haddii kale wallaahi inuuna Ciro 7 sano ku raaxaysanayn. Ninka 30 sano laga qadiyey dowladda ee shalay anigu saareen laabta u qaraacday, goboladaydii laga soo doortay, goboladaydii oo awood aan ugu sheeganay xisbigii Kulmiye, inuu maanta awood isaguna noogu sheegtay xilalkii uu sameeyey oo uu dadkii shalay awoodda u sheegtay ka baxee Somaliland uba jooginay, cidiba ka joogine, hal shacaba laga soo helayna uu siiyo. Dee waxaa anagu ma qaadanayno. In adeer waxumaan kusoo koobaya anigu. War haddaan Gadagursinahay, qurba joog iyo qolqoljoogba waan isku tashanay, awoodeedana waynu tusi doonaa. Wax awoodini tusoon baad rabtaan, awoodeedana waynu tusaynaa. Idinkuna dhulkiina meel ku sheegta, anaguna dhulkayga meel baan ku sheeganayna. Saasaan ku kala baxnay, in adeer.
Waay.
Maxamed Aadanow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa niyo anaa kaa soo horreeya buluyarkaadina.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadayna.
Maxamed.
Anaa kaa soo horreeya, ma sugi kartaa?
Way walaalay, ha cadhoonayso, waa caadi, hadal qol isku dhiibaya, annagoo dib ku dhiibaya.
Yaa kaas gabadha kaa soo horeysay ku aadi gabadha u dhow.
Bal ku soco waaye.
Hadday kuu doonaysana waa caadi.
Inaad horta waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta meesha ku jirta waan ku salaamayaa. Ee hadal waa gow inaad tagtoo ka dhex hadalana waa inagu ceeb. Haddeed inaad tashanuu weeyaan. Odayga meesha la saaray 7 cishuu dhex socday dhulka degaanadeena. Geel baa loo qalaayay. Qabiil kale dhabaq ugama siinin sacab. 7 cisho buu halkuu socday. Qabiil kale oo dee meel kale oo degan oo gobolladeena dhex degan dhabaq ugama siinin. Maantana waan aragnaa deegaanadeedii.
Xilalka uu ku taxay xitaa maanta.
Haa.
Soo banaan bixin lama aragin. Majinba maalinka xilalka la qaybinayo bay soo baxaan.
Xamaanada xilalka la qaybinaya soo baxaan.
Waa ta laga yaabiye.
Haa. Aqoonsi buu siisto, dad buu iska dhisayaa, dad buu iska dhisayaa, dhulkeena buu dad siisanayaa. Se hadal wuxuu ku dhammaaday. Dee ninkii tashan waaya oo loo talinayaa.
Inagu waa tashananaa, siduu ragu tashan jirana waa u tashananaa. TikTokna dib ugama hadlano, dib ugama hadlano.
Hada weyn may
Maxamed oo adiguna yar baa tahay, anu mid baa kuu sheegayaa. Magaalada Jabuuti la idhaaho, bacadlaha iyo dadka bacamisharka inaga u badan. Markaan nahay weliba reerka makaahiilka aynu nahay, inaga ugu badan oo dadka bacamisharka, dadka bacadlaha maalin maalin bay kusoo kacaan. Maxaan ku dhahay, askarta kusoo kacaanoo kibir dambay waxooga ka siiyaan.
Hada weyn, oge.
Way qaadaan, meel nagaadh la yidhaahay geeyaanoo markaasay kusoo baadhaanoo wax yarow haysteen oo dhan kasoo qaada, markaasay lugeeyay dhahaan. Kuleylka dhacaya iyo bacadka dhacaya waad yaabasa. Marka maantana, ma maantana anutaan ka seexan waayo, ma maantana dhulkii han inagu lahayn ayaa maanta in laynagu dul cashuuro ayaa aan ku soconaa. Weliba inama yarar baad inagu tihiinoo ma garanaysid taariikhda, waxba kama garanaysid.
Baa lagu soo raraya saas ku soco.
Haa, maanta tahan ka seexan waayey ee qalbigaygu aan wallaahi xitaa cuntada aan iga degaynin waa taa maanta. Maanta in laygu dul halkii halkaan ku dhashay laygu cashuuro ayaa maanta ku socotaa. Marka inaad rag hadduu tashan waayo waa loo taliyaa, waan tashanana. Anu intaasaan leeyahay, han tashano, han tashano haddaynu nahay. Intaan laynagu cashuurin Saylaciyo lagu cayo laynagu cadda laynagu cashuurin, han tashano. Rag buu iska dhaadhiciyey, rag buu dhulkeenii siistay isagu. Bal inay wax noqdaan iyo kalena waan eegana. Horta bal waa eegana Ciro inuu wax noqdo iyo in kale.
Ciro waxa weeyaan wuxuu
Ciro waa jiirka maaragtay, jiirka markuu ku qaniino dib buu kuu afuufaa, maqsuud.
Jabuuti iska Hada weyn, Jabuuti buu iska dhisaya, waa la ogsoon yahay filankiisa.
Haa, nin buu iska dhisay, nin buu iska dhisay aan meesha aan deganayn buu iska dhisay, balse wuu arki doonaa inuu sii ahaado madaxweyne iyo in kale. Wuu arki doonaa. Anigu waan iga dega, waan salaamaya in adeer.
Hadduu xilka sii hayo wey, meesha uu ka sii hayo ku socdo ay soo dhawaad.
Ay waxaan Maxamedow.
Isaaq baan u talinaynaa.
Horta ma dhegeyso, horta dhegeyso Maxamed, wadda waxaad aan jirtay.
Maxamedow, maad hadlaa saaxiibnimo
Horta balyarda, horta yarda, horta balyarda.